Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay dhammaantiin kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeenaha YouTube-ka waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Daawada, laba warbixin oo ah kuwa ugu xiisaha badan ee xilligan laga hayo dalka ayaan falanqeyn kooban doonaya inaan ku sameyno. Qodobka koowaad wuxuu la xiriiraa godkii musuq maasuqa oo loo dhacay, cadadka lacagaha maqan, goobaha lagu dhacay, sababta baarista looga soo bilaabay 2018-kii iyo faa'iidada howlgalkan cusub. Waa su-aalo runtii aad u baahan tahay in lagaga jawaabo, falanqeynna ay lagu raaciyo. Kadibna Laascanood ayaan daawada isla eegi doonaa. 26-ka Juun ilaa iyo 5-ta Julay Laascanood oo lagu kala bixi doonaa. Maxaan sidaas u leeyahay? Waa qodob ka dambeeya barnaamijka, ila soco ilaa iyo dhammaadka. Aan ku horeeyo musuqa arrimihiisa, inkasta oo dadka qaar ay leeyihiin waxaa loo jeedaa saaxiibadii Farmaajo. Dagaal ku saabsan musuq maasuqa hareeyay hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilowday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Gudaha dowladda federaalka musuq kama jira, cidna kama doodeyso, oo waxaa bada la yaqaanaa kuwa hantidii ummadda daaraha kaga dhistay Muqdisho, Nairobi, Dubai, Istanbul iyo qeybo kale oo ka mid ah gudaha dalka. Waa tuugo sharaf loo sameeyo marka ay joogaan goobaha ay bulshada ku kulanto. Waxaad maqlaysaa hebel lacag badan ayuu sameeyey 2 ama 3 sano oo xafiisyada madax ka ahaa, laakiin lama dhahayo siyaasigan ama qofkani wuxuu xaday xoolihii ummadda, umana qalmo in lala saaxiibo ama lasoo dhoweeyo. Inkastoo damiirka dad badan oo Soomaaliyeed uu weli tuugada darajooyin iyo sharaf siiyo, haddana magaalada Muqdisho waxaa ka taagan oo qarxay kiis weyn oo musuq maasuq ah oo ay ku lug leeyihiin xubno ka mid ah Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Wasaaradda Maaliyadda, Bangiga Dhexe iyo Xafiiska Xisaabiyaha Guud. Shabakad isku xiran ayaa la sheegay inay u midowday oo ay leexsatay in ka badan laba jibaar lacagihii ka soo xarooday roose bixinta shaqaalaha ajnabiga ee ka howlgala Soomaaliya iyo bixinta daljooga ajnabiga. Sidaan sheeko hore ku sheegnay dhowr asbuuc ka hor, work permit-ka iyo fiisaha la siiyo ajnabiga waxaa guud ahaan ku kacaa $1,630 sanadkii, laakiin $50 oo lacagtan ka mid ah waa hubin caafimaad oo ka madax bannaan hay-adaha dowladda federaalka ah. Sidaas awgeed $1,580 ayuu qofka ajnabiga ah sanadkii u shubaa dowladda Soomaaliya. Wixii ka horreeyey bishii March 2018 ma jirin system lagula socon karo cadadka lacagaha ay qabtaan xafiisyadan, waana sababta baarista hantidhowrku kaga soo bilaabatay bishii March 2018. Tan iyo bishii March 2018 ilaa bishii Abriil ee sanadkan 2023, lacag ka badan $32 milyan oo ayay qabteen xafiisyadan, laakiin lacag aan $12 milyan ka badnayn ayay ku shubeen qasnada dowladda, intii kalena waa la dhacay. Xafiiska Hantidhowrka Qaranku wuxuu shaaciyey inay $21 milyan oo ku maqan tahay xafiisyadan. Wixii musuq maasuq ah ee xafiisyadan ka dhacay intii aan sistemka la sameynin kuma jiraan eedan. Dhowr qof ayaa u xiran kiiskan, waxaana sidoo kale la sheegay inay dalka ka baxsadeen qaar ka mid ah dadka loo haysto eedahan. Xafiiska Xeeraalinta Qaranka ayaa lagu wareejiyey kiiskan oo dhammaystiran si dacwadiisa loo bilaabo. Wax soo saarka xafiisyadan ayaa si weyn isku bedelay tan iyo markii baaristu bilaabatay, lana xiray dadkii maamuli jiray qaar, qaarna ay baxsadeen. Xafiis ay bishii ka imaan jirtay $70,000 ayaa bishii May waxa uu soo xareeyey $380,000, sidaan xogta ku helnay, halkaas oo aad ka fahmayso cadadka lacagta bil walba la dhici jiray. Xafiisyada eedahan loo haysto ayaa hadda laga joojiyey inay lacag dambe oo kaashi qabtaan, iyada oo loo bedelay in lagu shubo koontooyin uu bangiga dhexe ku leeyahay bangiyada gaarka. Faa'iidada ugu weyn ee arrintan waa in lasoo gaaray Marxalad ay ku habboon tahay in dadka hantida dhacay iyo kuwa hadda ku mashquulsanba in laga daba imaan doono oo aanay raaxo ku cunayn, iyada oo tii aakhiro iyo dhibaatooyinka kale ee nololeed ee ka dhalanayo xoolaha xaaraanta ahna ay halkeedii yihiin. Soomaaliya ayaa dhowr iyo toban sano kaalinta koowaad kaga jirta dalalka ugu musuq maasuqa badan adduunka. Adiguna fikradaada qaybta hoose daawada ee nagula wadaag fadlan. Waxyar Laascaanood haddaan taabano, Garowe intaan u gudbin, wararka hadda daawadana soo gaaraya oo xogo hoose ah waxay tilmaamayaan in Laascaanood lagu kala bixi doono 26-ka bishan ilaa iyo 5-ta Julay oo ah bisha soo socoto ee toddobaad. Arrintan waxaa shaaca ka dhigay dhinacyada dagaalada ku lugta leh, inkasta oo aanay si rasmi ah u sheegin, haddana waxay si hoose wararka soo baxay ay u sheegayaan in qabanqaabadii ugu dambeysay ay labada dhinac ku guda jiraan, 26-ka Juun ilaa iyo 5-ta Julayna lagu kala bixi doono oo dagaalkii ugu cuslaa muddadaas la rajeynayo daawada inuu dhaco. Akhbaraadka soo kordha wararkeena kale ayaan kugu soo gudbin doonaa haddii Allah awooda leh uu raali ka noqdo. Intaas ayaan uga baxayaa Laascaanood iyo Muqdisho, markana dhankaasi iyo Garowe. Guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu magacaabay dad uu sheegay inay kasoo jeedaan dowladda federaalka oo ay qeyb ka yihiin dagaalka socda. Aan isla daawano.
Niman sinatara sheeganaya iyo niman xildhibaana sheeganaya oo Villa Soomaaliya laga soo diray. Dagaalkii ka dhacay dalka iyo weerarkii baarlamaanka lagu soo qaaday kow iyaga abaabuliyey, caddeynteedana waa la hayaa. Annagana golaha innagoo isku duuban oo shirguddoonku guddoominayo oo hoggaaminayo bay waxay ku eedeeyeen in golaha baarlamaanku dhibaatadii meesha ka dhacday leeyihi. Waa nimankii soo abaabulayay, waxaana ka koowa abaabulka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, Senator Timcadde. Geed fadhi buu u yihi isagee mudanayaal kale. Senataradooda jooga iyo xildhibaanada jooga heer federaal yimi dhammaantood waxaa ka shaqayn maayaan, laakiin qaybta uu Senator Timacadde hogaaminayo ayaa waxaa ka shaqaynaya. Waxaanu arkaynaa khalkhalka caasimadda haddii la khalkhal la geliyo oo la soo weeraro oo Timacaddii raggiisa waxaa ka shaqeeyaan inay fududaynayaan oo soo dedejiyaan in gobolka Sool la qabsado, in gobolka Sool la qabsado, inay soo dhowaynayaan, inay ka shaqaynayaan burburka Puntland, inay ka shaqaynayaan halganka socda ee jamaahiirta ee ay ku jiraan midowga SSC. Waa midow hadda beelihii iyo qabaa'ilkii iyo dadkii iyo ehelka oo dhan baa tegey. Markii SSC SSC Laascaanood iyo Buuhoodle ku koobneed maaha, annagoo dhan baa wada ah. Anigayga hadlaya guddoomiyaha baarlamaanka jamaahiirta ka mid ah. Ciddii ka shaqaysa inay khalkhal geliso caasimadda oo sinitarada uu ka koow yahay Timacadde ee ka shaqaynaysa amnidarrada Puntland iyo magaalada Garowe xasilni darradooda, waxaanu aqoonsanaynaa inay yihiin cid taageersan oo la shaqaynaysa Muuse Biixi iyo cadowga SNM ee dalkeenna kusoo duulay, magaaladeennii burburiyey, maatada leynaya, shacabkeenna qaciyey. Waxaan leeyahay markaa shacabka reer Puntland iyagoo dhegaysanaya codkayga meel kasta ay joogaan, waa in laga dugtoonaadaa. Khayra mas-uuliyiin weeye, mas-uuliyaddii loo dirsada bay gabeen. Waxaa ka soo dhex hadlaysa Villa Soomaaliya oo uu Xasan Sheekh soo diray, horena uu caddaystay warkiisa, uu yidhi Puntland 24 saacadood bay ku dumaysaa, kuma dumayso. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay ama sinatara soo dir ama xildhibaanna soo dir ama ciidan soo dir, Puntland way jiraysaa, wayna jiri doontaa. Wax la gaadhayaana ma aysan jiraan. Shacabka Puntlandna waxaan ku baraarujinayaa dimuqraadiyadda socota iyo meesha loo socdo iyo midnimada dalka iyo wadajirkeenna ha la ilaaliyo. Golaha baarlamaanka annagoo afkiisa ku hadlayna, jiritaanka Puntland iyo midnimadiisa waa muqadas. Golaha baarlamaanka annagoo isku duuban, cidda ugu horraysa u dhimanaysaa jiritaanka Puntland waa annaga. Annaga naloo soo kuindhaafi maayo. Haddaanu nahay baarlamaanka, waxaan ku shaqaynaynaa dastuurka, waxaan ku shaqaynaynaa sharciga, waxaan ku shaqaynaynaa xeerarka kale ee dalku leeyahay, waxaan ilaalinaynaa ku shaqaynaynaa shareecada Islaamka, waxaan u hoggaansannahay waxaad rabtaan walaalayaal baanu ku shaqaynaynaa. Nimanka mucaaradka ah waxaa looga baahan yahay wadal hadda hadal hadday rabaan inay miiska soo fadhiistaan, la hadlaan xukuumadda iyo cidda wax ka dhexeeyaan, la hadlaan baarlamaanka.
Diyaar baanu nahay masaalixa dalka inaanu ka shaqayno, laakiin cid kasta oo isku dayda inay Puntland burburiso oo ku shaqaynaysa mowqifka Villa Soomaaliya ee ay hogaaminayaan nimankaas senatarada ahi laga yeeli maayo. Walaalayaal, mudanayaal, waynu dhaarannay Ilaahay dartiis iyo dalka Puntland inaynu badbaadinno oo u shaqayno baynu dhaarannay. Siyaasad waa la isku qaban karaa, laakiin iskuma qaban karno jiritaanka Puntland. Muqadas weeyaan. Calan baynu leenahay, dastuur baynu leenahay. Waxa keliya laynagula dagaalamayaa waa dimuqraadiyadda dalkeenna ka socota iyo Puntland heerka ay ka gaadhay Soomaaliya in dib laynoo celiyo. Waxaasna waxaynu qaadan karna maaha. Cidaynu ka yeelaynaa meesha Soomaaliya. Dastuurkeenna qodobkiisa afraad ayaa wuxuu inoo ogolyahay Soomaaliya marxaladda ay ku jirto hadday degi weydo oo xasili weydo inaynu taladeenna leenahay. Cid baa inagu haysata? Xamarna laynama hoosgeyn karo, Hargeysina ma qabsan karta Laascaanood iyo dalkeenna. Waynu u dhimanaynaa, waynu difaacaynaa, waynu ku dagaalamaynaa, midnimadeennan ka shaqaynaynaa. Waxaan rabaa inaan halkan uga tacsadeeyo dadkii ku dhintay shilkii dhacay maalintii dhaweyd.